Kulanti wanaagsan idilkiinba meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu doorkaroon Soomaaliya caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo u dirtay deegaankii dadka lagu dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo gadud sameeyey. Doorashada madaxweynaha Uganda oo ku bilaabatay xaalad cabsi ah. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo la baajiyey, maxay tahay sababta? Wasiirka Qaramada Midoobey oo gaaray Baydhaba oo lana kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maamul gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota shacabka Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, balse marka hore xusuusinaya inaad dhahdaan subscribe channelka, like, share iyo comment. Waa hagaag, waxaan u gudagelaynaa qodobadii aad soo maqasheen oo dhammaystiran. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta la baajiyey, kaasi oo ka duwanaa shirarka cadiga ah ee toddobaadkii mar uu qabsoomi jiray golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in maanta la hor keeno 15 safiir si ay u ansixiyeen, balse la baajiyey sababo aan la shaacin kadib markii fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la horgeeyey 12 safiir, ha yeeshee ay diideen kadib markii wasiirada qaarkood ay sheegeen in safiirada cusub aysan waafaqsaneen qaabka awoodqaybsiga ee 4.5. Magacaabista safiiradan ayaa kusoo aaday xilli lagu guda jiro wakhti doorasho oo aan weli la isku fahmin, iyada oo la sheegay in sababaha xilligan magacaabista safiirada ay tahay in la isaga yareeyo culeys siyaasadeedka oo heysta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray deegaanka Xirsilugey oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay galkii dambe lagu dilay shan qof oo shacab ahaa. Taliyaha qaybta 21aad, Korneel Cali Dheere, ayaa hogaaminaya ciidamada, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dadka ku laayay deegaanka Xirsilugey. Taliyaha qaybta 21aad, Korneel Cali Dheere, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dowladda iyo maamulka Galmudug ay wadaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaankii wax lagu dilay, si gacanta loogu dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Saacadaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in degmooyinka Balanballe iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ay gaaraan wafti heer wasiire ah ay uga qayb qaataan in xiisad kale aysan ka dhalan dadka shacabka ah ee la dilay. Dadka reer Uganda waxay bilaabeen inay u codeeyaan doorasho kacsan maanta, iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey, iyadoo cabsida ugu weyni tahay internetka oo go'ay. Internetka ayaa hawada ka baxay maalinta codbixinta, iyadoo qeybo ka mid ah Uganda laga soo sheegayo carqalado iyo gaabis aad u weyn. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Talaadada in dowladda ay xirtay baraha bulshada ee dalkiisa sababo la xiriira waxa uu ku sheegay dhaqanka aan cadaaladda ahayn. Baraha la xiray waxaa ka mid ah Twitter iyo Facebook. Shirkadaha tiknolojiyadda ayaa sii waday inay xayiraan xisaabaadka qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya, inkasta oo mudaaharaad ka yimid dowladda. Museveni ayaa ku sheegay khudbad telefishinka laga sii daayey kuguuleysiga inay u hoggaansamaan codsigii dowladda ee ahaa in laga xiro akoonnada ayaa ku kaliftay Uganda sidoo kale go'aansado inuu xanibo marinka Facebook iyo Twitter, sida uu sheegay madaxweynaha. Museveni oo xukunka hayay in ka badan 30 sano iyo ninka sida weyn ula tartamaya ee Bob Robert ayaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka kulul ee lagu tartamayo. Justus Simon Byabakama oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in guddiga uu ku dhawaaqi doono natiijada madaxtinimada muddada loo baahan yahay 48 saac kadib marka la xiro goobaha codbixinta. Museveni ayaa doonaya markii lixaad inuu xafiis ka qabto, isagoo xukumayay dalka Uganda ku dhowaad 40 sano. Waxa uu loolan aan caadi ahayn kala kulmayaa heesaaga siyaasiga noqday ee Bobi Wine oo da'diisu ay tahay 38 sano jir. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen in maanta ay gadood sameeyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ku xereysnaa xerada Dhankaroone oo dhowaan tababar loogu xiray ayaa gadoodka waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira mushaarka oo ay sheegeen in aysan qaadan muddo 6 bilooda. Wararka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hub culculus ay baro ka samaysteen magaalada Gelinsoor, iyada oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidaya inay waddada maraan.
Goobjoogayaal ku sugan magaalada Galinsoor ayaa waxay sheegayaan in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inaysan wadooyinka furi doonin ilaa laga siiyo mushaarka ay xaqa u leeyihiin, waxaana xusuus mudan in weli aysan ka hadlin madaxda maamulka Galmudug. Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si weyn looga dareemay gadoodka ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Galmudug, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen inay cabsi ay soo wajahday. 25-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka ayaa sidan oo kale waxaa gadood sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo ka cabanayay mushaar la'aan, walow markii dambe la xaliyey. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay iyo sida looga gudbi lahaa caqabadaha wakhtigan jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la sheegay in uu maalmahan weli dhexdhexaadin ku saabsan muranka doorashooyinka, islamarkaana inuu si gaar ah uu kala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland maamula. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada kale ee dalka, isaga oo kala hadli doono xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, kaasi oo ka dhashay guddiga doorashooyinka ee dowladda magacaawday, waxaana uu xoogeystay markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabo hirgelinta doorashada hal dhinac oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale, dadaalkan xalraadinta ah ee uu bilaabo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli uu fashilmay jadwalkii labaad ee doorashada aqalka sare oo ay soo saareen guddiga lagu murugsan yahay ee doorashooyinka dadban. Agaag, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliyaba. Markana, maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu digay inay ku dhex ganacsadaan waddada kacaanka ee loo yaqaano Cirtoogte, taasi oo ku taalla suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waddadaas oo ku taalla inta u dhexeysa isgoosyada Balaaksi iyo isgooska Bakaaraha ayaa waxa ay ahayd mid burbursanaan jirtay, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis uu ku sameeyey, waxaana hore uu dhex ganacsan jiray dad badan oo warata ah, kuwaasi oo waddada xiray. Waddadaas oo ku taalla inta u dhexeysa isgoosyada Balaaksi isgooska Bakaaraha ayaa waxay ahayd mid burbursanaan jirtay, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa dibudhis ku sameeyey, waxaana hore ugu dhex ganacsan jiray dad badan oo warata ah, kuwaasi oo waddada xiri jiray. Kulan gaar oo ay yeesheen mas-uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaa looga digay ganacsatada yaryar inay ku dhex ganacsadaan waddada Cirtoogtaha oo dib loo furay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Cali Kheyre, ayaa sheegay in waddadan ay ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay mid burbursan, balse maamul gobolka Banaadir uu ku guulaystay in la dhiso laguna soo celiyo sidii ay ahaan jirtay. Waxa uu sheegay inay jiraan ganacsato yaryar oo ku dhex ganacsata waddada, waxaana uu sheegay in iyaga oo fulinaya amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir inaysan ogolaan doonin in lagu dhex ganacsado. Waddada Cirtoogte ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, waxaana ku dhex ganacsanayay dad fara badan, taasi oo sababtay in wax gaadiid ah uu mari waayo, balse maamul gobolka Banaadir ay fureen kana joojiyeen in lagu ganacsado. Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeerayaa wararka ugu door karoon caalamka iyo Soomaaliyaba. Tan iyo intaan ku kulmi doono war kan laceen ah, sidaas iyo nabadgelyo.